Iyadoo loolanka caalamka iyo wejiyada uu yeelan karo ay tahay marxalad gadgadoomaysa, sidoo kalena ay jiri karto marba marba ka dambaysa in la isweydiiyo sidee ayay ku dameyn karaan qaar kamid a xaalado. Waxay muuqataa in dowladaha qaarkood ee caalam islaami ay doonayaan inay qadiyadan ka faa'iidaystaan, iyadoo ay bannaan tahay si dhaba hogaanka dhabta ee caalamka islaamka talow iyo dhufa doona. Dowladaha Sacuudi Arabia iyo Pakistan oo iyagu isku mabaadi ah, sidoo kalena qaatay heshiisyo u gaara, ayaa u eg in ay laba jid oo waaweyn ama laba meelood ay kala gufee doonaan. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa u muuqata si aad xoogan inay u wado qorshe diblomaasiyadeed oo ay hogaanka ku dhufa doonto, halka dowladda diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhaqaala, halka dowladda Bakistan ay doonayso in ay noqoto hoyga ugu weyn ama hubka iyo saanada laga soo saaro. Diyaaradda Bakistan ee loo yaqaano JF-17 Thunder ayaa markii ugu horeysay waxa ay gaadhay wax loogu yeedhay dalabaadkii ugu ballaadhnaa, kadib markii laba dal oo caalam islaamiga ka mid ah ay soo dalbadeen. Taliyaha ciidanka cirka ee dalka Bakistan, Marshal Sahir Axmed Babar Sidhu, ayaa waxaa uu la kulmay dhigiisa dalka Ciraaq, Lt General Staff Pilot Mohamed Qaalib Maxamed Raadi Al Asadi, taliyaha ciidanka cirka ee wadanka Ciraaq ee xarunta loo yaqaano markaas Inter Services Public Relations ee loo soo gaabiyey ISPR. Waxaana ay markii dambe soo wada saareen warmurtiyeed yididiilo weyn yeeshay, kadib markii dowladda Ciraaq ay ku dhawaaqday in ay doondoonayso iibsashada gantaala ee diyaaradaha JF-17 Thunder ee dowladda dalka Bakistan ay markaasi hodanka ku tahay. Sida warka lagu soo saaray, waxaa la yidhi intii uu socday wadahadalada, pilot Lt General Mohanad Qaalib Maxamed Radi iyo Marshal Sahir Axmed Babar Sidhu waxay ku heshiiyeen in labada dal ee walaalaha ah ay u bedelaan heshiisyadooda iyo weliba wanaagooda ka dhexeeya mid gebi ahaanba wax taaba karaya, taasoo ah in la kala iibsado agabyada waaweyn. Dowladda dalka Ciraaq oo berihii ugu dambeysay doonaysay inay ka xorowdo ciidamada shisheeye ee waddankeeda qoomaara iyo in ay dib u dhisato dalkoodii casriga ahaa, dhaqaalaha shidaalka ee waddanka uu leeyahayna loo dumo hanaan kale, ayaa ku dhawaaqday in ay si aada xoogan u daneynayso iibsashada iyo qaadashada qaar ka mid a diyaaradahan istaraatiijiga ah ee ciidanka dalka Bakistan ay gebi ahaanba farsamadiisa ay hogaaminayaan. Sidaa daraaddeedna waxaa la yidhi, iyadoo iskaashiga labada dal ee walaalaha uu u muuqdo mid waxtar leh, intii lagu guda jiray kulanka waxa uu caddeeyey Marshal Sidhu sida ay dowladda Bakistan mar walba ay uga go-an tahay taageerada ciidanka cirka dalka Bakistan, tababarista, tayeynta hay-adaha muhiimka ah iyo sidoo kale in la soo saaro xirfadlayaal dagaalyahanaa oo iska caabiya cadowgooda mustaqbalka iyo kooda maantaba. Dowladda Ciraaq ayaa ammaantay tayada ciidanka dalka Bakistan iyo sidoo kale waxay ugu yeedhay xirfadda ama xirfadda see u yihiin waxa loo yaqaano professionalismka iyo sidoo kale tiknolojiyadda advancementiga ah ee horumarsan yacni, iyo sida ay gebi ahaanba uga faa'iidi karaan, iyo in ay weliba ay ciidanka Bakistan ay u ballan qaadeen inay siiyaan wax loogu yeedhay the world class training programs, oo ah waxyaalaha ugu wanaagsan ama tababarada ugu heerka sarreeya ee caalamka ee ciidan xirfadlayaal ay leeyihiin. Ciidanka dalka Bakistan ayaa waxa ay ku hoolan yihiin waxa loo yaqaano howlgallada cirka, islamarkaana dhinaca communicationka, isla socoshada yacni ama isgaarsiinta, say u warwaraystaan iyo sida ay gebi ahaanba isku taageeraan, iyo ciidanka dhulka iyo ciidanka badda iyo keeda cirku say isugu xidhay, iyo sida diyaaradaheedu ay u kala baxaan judhaba. Waxa ay kusoo bandhigeen dagaalkii May ka dhacay, halkaas oo ay dhexda ka jabiyeen ciidanka dalka Hindiya Hinduuga, kadib markii ay gebi ahaanba naafeeyeen goobo istaraatiiji ah. Aad ayaan u daneynanaa arrintan, islamarkaana waxaanu doonaynaa hanaanka diyaaradahan loo yaqaano Sabar Mushashaq ama la yidhaahdo diyaaradahan naanaysteedu sidaasay tahay. Toddobaadkan horaantiisiina taliya Sandu ayaa sidoo kale waxa uu soo dhaweeyey taliyaha ciidanka cirka ee wadanka Bangladesh, Marshal Xasan Maxamuud Khan, kaasoo magaalada Islamabad isagana goorsii horeysa ku sheegay in ay doonayaan in dhammaanba ciidankoodii cirka oo ay halaysay haweeneydii iyadu dabadhilifka u ahayd wadanka Hindiya dib loo dhiso. Dalka Bakistan ayaa sheegay in ay faylka taageerada ciidanka cirka iyo dhisme waxay ugu yeedheen hanaan ciidan oo awood badan ay ku wareejiyeen kuna aamineen walaaladooda Bakistan. Bangladesh iyo Pakistan ayaa horey u kala go'ay dagaal sokeeye oo toddobaatanaadkii dhacay. Ugu dambeyn sanadka 1971-dii ayaa reer galbeedka iyo Hindiya ku guuleysteen inay barigii wadanka ay jaraan kana dhigaan wadanka Bangladesh. Tan iyo 1971-diina reer Reer Xasiina. Haweeneydan aabaheed iyo qaraabadeeda oo dhan oo dalka inta badan taladooda hayay ayaa mar mar ka dambaysa kala ilaalinayay in xataa haba la kala go'e cilaaqaadka walaalnimo la soo celiyo. Waana marka aad arki kartid islamarkaana akhri kartid marka dal cadowa uu ka dambeeyo kala go'a wadan in ay dalalkaasi weligood ilahoodiisan isku sanbanaanaa karin, ilaa iyo tiimamka goonigoosatada ahaa iyo dadkii aad iyo aadka u nabcaa wadajirka wadamada Muslimiinta meesha laga saaray oo kacdoon lagu eriyey haweenadaas bishii Agost ee sanadkii hore. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa xaqiijinaya in hadeerto ay dowladaha labada ah ee Bangladesh iyo Pakistan ay arrintaas kala samaysteen. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay in ay ku hubee doonto wadamada Bangladesh iyo dowladda Ciraaq labadaba J-17 Thunder, taasoo ay sheegtay inay noqon doonaan super mashak, inay sii doonaan waxa loo yaqaan ama termiska ama long term technical support, oo ay ku jirto taageero dhinaca farsamada ah oo muddo dheer ah. Dowladda Bakistan ayaa dhanka kale waxa ay dhowaan heshiis istaraatiijiya la gasha dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia, oo ay sheegtay in ay ku hibee doonto ku ilaalinta boqortooyada iyo goobaha barakaysan hubka nukliyeerka, haddii loo baahdana ay noqon doonto meelo laga wiideeyo cadowga ilaa iyo inta cadowga lagu khasbayo in aysan mar kaliya soo qooraansan caalam islaamig wadanka ugu muhiimsan ee Boqortooyada Sacuudi Arabia. Dowladda Sacuudi Arabia ayaa xalay shirkii la yaabka lahaa ee lagu qabtay magaalada Jidda si aad u kulul u sheegtay in ay difaaci doonto danaha dalka Soomaaliya ee dhinaca midnimada, wadajirka iyo weliba waxay ugu yeedhay amniga iyo weliba muwaadinimada dal iyo weliba waxay yidhahdeen danaha qaran ee muwaadiniinta qaranka ee dalkaasi. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in ay mar walba ka go-an tahay dhankeeda in ay Soomaaliya iyo wadamada caalamka islaami aan la dabamartaynin, islamarkaana la gacanta gaaleynin, xilli ay sii socdaan wax loogu yeedhay daandaansiga nidaamka sanuuniyadda iyo kooxo kale oo markaasi ay cagaha ku jidanayaan oo doonaya inay dhibaateeyaan wadamada ay ka mid tahay Soomaaliya. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa hadalkeedu u muuqday mid cadcaddaa kadib kulan degdeg ah oo shirka caalam islaami wadamada ama ururka Islaamka OIC lagu qabtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya isagoona halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya abaal aada u xoogan u hayso dadka usoo gurmaday iyo kuwa caawiyey iyo kuwa kale ee dabcan sida aadka wax u taray. Ninkii dilay gabadhii loo yaqaanay Renee Good ayaa markii ugu horreysay muuqaalkii isagu uu duubay ee uu soo saaray uu keenay su-aalo dhinaca sharciga. Isagu muuqaalka uu telefoonkiisa ku duubay ee ay hay-adda DHS-ka dalka Mareykanku ay la wadaagtay warbaahin markaasi dhinaca midigta u janjeedha ayaa durbaba waxa ay ka keeneen dadka sharciga Mareykanka aadka u yaqaanaa su-aalo waaweyn oo ay sheegeen in ay tahay in la isweydiiyo. Su-aalaha ay tahay in la isweydiiyo waxaa weeye: nin askari ah oo ku jira howlgal, isla markaana doonaya in uu marxalad xaliyo, sida uu sheeganaya inay ka hortegayay arrin sharci darro ah, sidee ayuu gacanta telefoon ugu wataa waxna u duubaya? Taa beddelkeedana waa maxay sababta uu u damiyey ama aan loo siinin body camera ama kamarada lagu xidho jidhka qofka, jinsiga qofka, laptop askariga lagu xidho? Sidaa daraaddeedna, maadaama gacmihiisu ay busy ahaayeen oo gacmihiisa looguma talagelin askariga in uu wax aan qalabka difaaca ahayn haddii loo baahdo oo ku qabto, taas ayaana la sheegay in khaladka aadka meesha ka dhacay ay tahay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in muuqaalkaasi hal shay uu caddeeyey oo isaga u noqon karaa dood, laakiinse uu sidoo kalena hal shay kale oo dulmanaha taageeri karana uu caddeeyey. Waata koowaade, in isaga iyo haweeneydii ay isdileen iyo naagtii kale ee la socotay ee lamaanaheeda lagu sheegay in ay murmeen oo qaylo dhex martay oo dad ismaagay ay ahaayeen. Arrintaas way cadday, way ka cadday muuqaalka oo inuu meesha ka dhacay loolan ama wax loo yaqaano challenge ama confrontation iska dheh, in laysku qayliyo, laysku buuqay oo laismaagay meesha way ku caddahay. Taasi waa arrin isaga caawin karta oo uu ku doodi karo: waa layla murmay, de waa layla murmay anoo askari oo sarkaal oo meesha dee khatar baa laygeliyay ama buuq baa laygu fura. Waa qodobka keliya uu haysto. Laakiinse arrinta kale ee dulmanaha u ah baa la yidhi isla muuqaalka ninka telefoonkiisa lagu duubay ayaa ah in aysan muuqan muuqaalkiisa in gaadhigeedu uu taabtay ninkaasi. Sidoo kalena uu gaadhigeedu mar walba uu muujinayay inuu dib u baxayay. Waxaa keliya muuqda inay tahay in telefoonkiisa uu dhulka ku dhacay. Telefoonkiisa dhulka ku dhacayna waxaa loo gartay, looma garan, loomana qaadan, loomana fasirin in uu gaadhigu taabtay kadibna uu dhacay, telefoonku ka dhacay. Waxaa loo qaatay in uu gaadhigu markuu arkay inuu ka baxsanayo isagu telefoonka uu tuuray suu xabadda ula soo baxo, dabeedna uu gabadha u rasaaseeyo. Isku soo wada duuduuba, weli banaanbaxyo aada u xoogan ayaa soconaya. Ilhaan Cumar iyo xubno kale oo Kongareeska ka socda ayaa sheegay in loo diiday in ay xalay ay galaan goobta kadib markii ay soo gaadheen.
Waxaana ku tilmaantay inay arrintaasi sharci darro tahay in xildhibaanada federaalka loo diido dhismaha hay'adda ICE inay galaan oo ay xaq u leeyihiin, maadaama iyagu ay ka tirsan tahay iyadoo xubnihii la socday hay'adaha federaalka ee wadanka ay ka tirsan yihiin. Gobolka Ohiona ugu dambeyntii waxaa laga soo qabtay nin dilay markaasi dhakhtar ilkaha ah iyo xaaskiisii hore, yani iyo xaaskiisii isagana ahayd xaaskiisii hore. 10 maalmood oo baadhitaan ah dilka Spencer iyo Monica Tepe ee lagu dilay gurigooda Ohio ku jira, iyadoo labadoodii caruur ee yaryaraa ay ku jireen gudaha guriga, ayaa waxa uu keenay xaalad aada u xoogan. Ninkii hore ee Manico Tepe ayaa ugu dambeyn la ogaaday in uu ka dameeyey dilka xaaskiisa hore iyo ninka qabay markaasi, yacni naaga isagu kala tageen, dhakhtar ilkaha oo qabay iyo iyadii buu wada dilay. Michael David Meki oo 39 jira ayaa lasoo xoday, islamarkaana waxaa lagu eedeeyey laba markaasi county oo dil ah. Spencer Tepe oo 37 jir ahayd, 37 jir ahaa, iyo Monica Tepe oo 39 jir ahayd oo isleekaayeen ninkeedii hore, dabcanna ninka dambe ka weyneed 2 sannadood ay guursatay, ayaa iyadoo dhimatay laga helay markaasi, ayaa layidhi, 30-kii bishii December magaalada Columbus ee xarunta gobolkaasi. Waxaana la sheegay in labada caruur ah oo kale ahaa 4 jir iyo 1 jir gebi ahaanba aysan iyagu waxba qabin markii laga helay xarunta gurigooda, islamarkaana booliisku ay ka wadeen. Si kastaba ha noqotee, sababta uu ninkani qoyska usoo weeraray islamarkaana labada qof isqabay ee mid uu horey u qabi jiray, naagta uu horey u qabi jiray, lama garanayo. Waxaana la sheegay in ninka lagu qabtay ugu dambeyntii degmada Winnebago ee gobolka Illinois ee dalka Mareykanka, halkaasoo la sheegay in laga soo waday si loogu soo celiyay meeshii uu dembiga ku geystay. Dembiyada iyo toogashooyinka baryaha ugu dambeeya ka imaanaya ayaa keenay in xaalad aada u xoogan ay tahay. Waxaa la sheegay in xitaa caruurta yaryari aysan wicin adeega degdega ah. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in qof la shaqeynayay oo ballamaha u samey jiray shaqada uu wacay lambarka 911, islamarkaana uu sheegay inaysan ilaa hadeerto qofkaasi shaqada aysan imaanin xarunta Athens ayana ee loo yaqaano Dental Depot oo 75 mayl koonfur ka xigta guriga ay gabadhu degneed ay u shaqa tegi jirtay. Qofka dhakhtarka dhakhtar ka shaqeynaya ayaana shakiyey kadib markii waayey, waxaana la ogaaday in caruurta yaryari ay cidlo ahaayeen, islamarkaana aysan guriga ka bixin, labada qofna ay meyd ahaayeen oo guriga in badan ku jireen. Waxaa la maqlayay codka 911-ka oo qof uu leeyahay: "Ma aqaano wax kale oo aan dhaho, laakiin waxaan dhihi karaa aad iyo aad iyo aad ayaa uga welwelsana, sababtoo ah ma ahayn qof haba yaraatee shaqadeeda kasoo daahda, islamarkaana ma ahayn qof gebi ahaanba aan na soo wicin haddii ay baajinayso maalintaasi ballamihii bukaanada." Dabadeedna waxaa la sheegay in carruurta yaryar oo aada u gaajootay, labadii qof oo meydana ay halkan qoomaaraan ama halkan waran yihiin laga helay Columbus. Waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan, waa gaan ka gaan caalamka oo dhan. Waa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka dabashana qiimaha badan ee qodobka ugu dambeeya aan kaga tegi doono wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Su-aalo waaweyn ayaa ku gadaaman sababta wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Wang Yi uu u tegi waayey Jimcihii Soomaaliya. Warar ayaa soo baxaya sheegaya in dowladda Shiinuhu ay baajisay arrintaasi, halka warar kalena ay sheegayaan in gebi ahaanba arrimaha dhinaca amniga ee Wang Yi isku qabsaday. Diblomaasiga sare ee dalka Shiinaha oo ah nin awood aada u xoogan ku leh xisbiga komunistaha ee talada waddankaasi haya ayaa shaaciyey toddobaadkii hore in maalinta Jimcaha uu tegi doono Soomaaliya. Inkastoo laga yaabo in sidan ay Soomaaliya khayrka ugu jiro, islamarkaana ay tala xumo ahayd in hadeerta la geeyo ninkaasi, haddana Tanzania ayuu aaday. Madaxweynihii Soomaaliyana waxa uu saddexdii asbuuc ku dhowaad u sugayaa inay aqbasho dowladda Boqortooyada Sacuudiga safarkiisa. Warar ayaan xaqiijinay ayaa sheegaya in ugu dambeyn dowladda Sacuudigu ay keeni doonto madaxweynaha Soomaaliya magaalada markaasi Riyaad ama Jidda mid uun lagu qaabili doono, kadib markii dowladda Sacuudigu ay u aragtay inay muhiim tahay hadeerto in Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay in la qaabilo. Nidaamka Israa'iil iyo ciidankooda iyo dadkooda ayaa labaduba iska kaashanaya in lasii dhibaateeyo dadka reer Falastiin. Kumanaan jeer ayaa idiin sheegay in dadka reer Falastiin dhibaatooyinka la isugu dara ay nooc walba leeyihiin: dhac, dil, xaqiraad, go'doomin, markaas janqayn iyo sidoo kale in loo isticmaalo xataa cimilada lafteeda inay dadka layso. Dadkii ugu dambeeyey oo ku jiro cunug yar oo daran dhigta saaran ayaa u geeriyooday qabow aad u daran iyo gabadano, kadib markii Israa'iil ay sii wado siyaasadeeda guracan iyo cadaadiska la yaab kale ay dadka ugu diidayso in ay helaan Waxyaalaha hoyga dadka u noqon kara ee caawinayay. Israa'iil oo sii wada siyaasadeeda guracan ayaa la sheegay in cunug yar oo 4 maalmood, 7 maalmood jira, hal asbuuc jira, uu u geeriyooday gabadano kadib markii waalidkood ay waayaan mara ay ku qabteen, sababo la xidhiidha in Israa'iil ay weli sii ceshiimaysanayso hantidii dadkaasi lagu caawi lahaa oo dhooban xuduudaha wadamada caalamka Carab. Maxamuud Alqara eebahuna oo ahaa markaasi ilmo yar oo dhashay oo markaasi sabi ah ayaa geeriyooday deegaanka Dacar Albalax ee bartamaha Qasa kadib markii Israa'iil ay diiday in la siiyo ama ay loo gudbiyo qoyska waxyaalihii ay u baahnaayeen. Ilmaha yar ayaa la sheegay inuu markii horeysay kogay, islamarkaana ay u muuqday in maqaarkiisa iyo dhulka iyo jirkiisu ay isku dhegeen, islamarkaana ugu dambeyn dhiiggiisu u fadhiistay, kolkaana uu qarqariyo iyo dhaxan gabadanaha u dhintay. Roobab dabaylo wata oo ka dhaca badda Mediterraneanka, qabow aad iyo aad u daran ayaa dadka garaacaya. Sidoo kale waxaa la sheegay in dad tirabeela ay u baahan yihiin gargaar degdeg. Dad badan oo waayeela ayaa la sheegay in ay neeftu hayso, islamarkaana qaarkood ay qabowga aadka u daran ee halkaasi ka dhacaya ay sii daran tahay. Ma jiro gebi ahaanba xataa dad haysta teendhooyin, oo teendhooyinka ayaa la sheegay in dad badan ay ka daldalooshameen, walow aysan teendha qabow celin marka laga hadlayo dhibaatada aadka u daran ee qabowga ka dhaca badaha Mediterraneanka iyo Atlantic oo dadka qaarkood keliya ay kasayaan. Wararka ayaa dhinaca kale xaqiijinaya in iyadoo Israa'iil ay cunaqabatayntaasi ku hayso dadka reer Falastiin ee Qase ku dhaqan, sidoo kalena mar allaale markay doonayso ay liishaamayso oo dadka xabado ay tuurayso iyo wiiftooyin ay gabayso ay ku leecanayaan, haddana waxaa la sheegay in dad badani ay ku dhacayeen xanuunada nafaqadarrada, qaaxada ama TB-da, kadib markii ay dadku ay waayeen cuntooyinka isku dheelitirnaa, qaarkoodna ay miiqmeen oo ay siqmeen, dabadeedna ay kala siibteen, kolkaana ay noqdeen dad markaasi weydoobay oo caatadoodii ay marayso meeshii ugu liidatay. Dhanka kalena maleeshiyaadka markaasi loo yaqaano kuwa dhulboobka settlers-ka la yidhahdo, illegal settlers, ama dadka dhulka deegaameysta ee sharci darrada ayaa xaday xoolihii ugu dambeeyey, iyaga oo mar walba sameynaya dhibaatooyin. Marka ay noqoto dhulka beeraha leh ee geedka saytuunka uu ka baxo, way i gubaan, islamarkaana gunta ayay ka rujiyaan, dadkana way ku dilaan meesha, guryaha iyo hantida kalena way gubaan, qaarkoodna way dhibaateeyaan, halka xoolahana ay dhacaan. Xoolihii ugu dambeeyey ay dhacaan ayaa la sheegay in boqolaal idaa ah ay ku jireen intii lagu guda jiray weeraro ay kooxahan soo qaadeen. Kooxahan ayaa koox koox isku soo raaca, xoolahan raxan raxan u dhaca, baabuur ayay jirsiyaan xoolaha qaarkood. Deegaanka loo yaqaano Thair al Nabali ee degmada ka tirsan Kobar ee dhulka Falastiin ee la haysto ayaa la sheegay in maleeshiyaadku ay ku dhababaceeyaan. Maleeshiyaadka hadday dadku isku dayaan inay iska caabiyaan, judhaba ciidamada Israa'iil oo aagga ka dhow ayay u dirsadaan qayladhaan, isla markaana waxaa jira afjaaq ay isku gartaan. Ciidanka Israa'iil oo aan dheg la qabta lahayn ayaana goobta soo gaadha, dabadeedna waxay u gacan bidixeeyaan oo ay u qabtaan dadka reer Falastiin kuwan iyagoo boobaya. Israa'iil ayaa weli dambiyada dagaal ee aadka u foosha xun iyo gabadfalada ay ka dhanka ah xuquuqda insaanka iyo bini'aadanimada ee dadka reer Falastiin ku hayso heer walba gaarsiisay. Noocyada ciqaabta ee dadku yaqaano iyo kuwa aan la aqoon idilkoodba Israa'iil way adeegsatay, waxayna Israa'iil ay u adeegsanaysaa taasi inay dadka ay nacsiiso madaqada kuna khasabto inay cararaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan wuxuu u sheegay TV-ga Al Carabiya in ujeedooyinka ugu waaweyn ee Netanyahu uu hadeerto uu telefoonka ugu soo wacay Ciro ee Somaliland qaybo ka mid ah ka taliya ay tahay, ayuu yidhi, ama dhulkii loo yaqaanay marka Somaliland Ingiriiska u bixiyey qaybo kamid a ka taliya gobolada waqooyi qaybo kamid ah, ay ahayd ujeedada ugu weyn ee ka dambaysa hal shay, taasoo ah, ayuu yidhi, in dadka reer Falastiin ee dhulkooda laga soo barakicinayo halkaasi la keeno ama la geeyo. Taasina ay muujinayso, ayuu yidhi, waxa uu ugu yeedhay mid aysan suurtagal ahayn inay sidaasi u dhacdo. Si kastaba ha noqotee, maamulka Somaliland ayaa arrintaasi haba yaraatee ayagu aan kala cadaynin, ayagoo qaarkood ay sheegeen in aan qadiyaadkaas weli laga wada hadal. Qaar ayaa beeniyey, qaarkoodna waxa ayba gebi ahaanba ku difaacayaan baraha bulshada oo waxay leeyihiin wax kasta oo ay noogu kacayso inay Israa'iilna sii aqoonsato waa suubi doona. Dhanka kale, daawashana qiimaha badan ee dowladda dalka Ukraine ayaa ka dalbatay dowladda Soomaaliya inay qabato kulan degdeg oo ay dunida isugu yeedho, iyadoo weli ay sii socoto madaxtinimada iyo shirgudoonka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxdeedu ay hayso. Ayaa safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya, safiirka Ukraine u fadhiya Qaramada Midoobay, waxa uu ugu yeedhay dowladda Soomaaliya in ay qabato shir degdega maalinta beri ee Isniina. Dowladda Ruushka ee federaalka ay weli waxay gaadhay heer cusub oo dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhana bini'aadanimada.
Ay ku argagax gelinayso shacabka Ukraine, ayuu yidhi Ambassador Andrey Melnyk warqad uu u diray madaxweynaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Abukar Daahir Cismaan Abukar Baale. Sidaa daraadeedna warqadda waxaa aragtay wakaaladda wararka AFP. Waxaan codsanaynaa, innaga oo markaasi doonayna in aanu u sheegno gudoomiyaha dunida hadeerto Mr Baale, inuu shir degdega nasuukayo yeedho, islamarkaana uu noo qabto si aanu arrintaasi u wadno. Waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba waxa ka dhacay dhulkooda ay ku jirto in ay korontadii iyo khadkii ay 24 saacadood ay ka maqan tahay qeybo badan oo magaalada Kiev ah, taasoo uu sheegay in dad badani ay qarqaryoonayaan. Bal qiyaas dad 24 saacadood keliya ay ka maqan tahay korontada sida ay u calaacalayaan, iyo dadka reer Falastiin ee inta ka badan 24-ka bilood aan korontada helin. Waxa uu sheegay isaga oo hadlayay in ay jirto dhibaatooyin aada u xoogan. Duqa magaalada Kiev ayaa gorsii horeysay oo la yidhaha Vitali Klitschko ayaa sheegay in dadka qaarkood ay ka baqayaan inay u geeriyoobaan ama u beexaamaan, ayuu yidhi, dhibaatooyinka kasoo gaadha dhinaca qabowga. Dhanka kalena, aqalka Kremlinka ee dalka Russia ayaa laga cadeeyey in ay dowladda Ruushku adeegsatay markii labaad tan iyo intuu dagaalku uu bilowday gantaalka nooca ballistic missile loo yaqaano Oreshnik ballistic missile, kaasoo ay ku dhufteen, ay yidhaahdeen, gudaha deegaano istaraatiiji ah oo ay ku burburinayeen tan iyo bishii February 2022. Waa markii labaad ee keliya ee gantaalka aanu ridno, ayaa lagu yiri warka qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka qalabka sida iyo waaxda dalkaasi. Isagoo haddaba arrintaasi qaadanayay lafteeda warqadda loo diray Mr Baale, madaxweynaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ahna xogayaha joogtada ah ee ergada Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, ayuu ku yidhi: weerarka noocan oo kale mar kale ayuu caddeynaya sida halista aadka u xoogan ay u soo wajahday qaaradda Yurub iyo qeybo badan oo ka mid ah muwaadiniinteena ku dhaqan aaggaasi, waana dembi kale oo ka maqhraati kacaya sida nidaamkani uu u yahay mid aan ka gabangaabsanaynin dhibaatooyinka joogtada ah oo nagu hayo. Ukraine ayaa dhinaca kale waxa ay codsatay in wadamada ay kusoo biiraan. Warqadda ayaa Ukraine markii dambe waxaa la saxeexay dalalka Faransiiska, Latvia, Denmark, Greek, Liberia iyo dalka Britain, kuwaasoo si isku mid ah Soomaaliya uga codsaday in shirka degdega ay isugu yeedho caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markaasi ergadeeda fadhida ama ergada Soomaalida ee halkaasi fadhida ayaa judhiba waxa ay qabanqaabiyeen inay marmar ka dambeysa ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ay dunida caalamka cid walba ugu qabanayaan madasha shirarka muhiimka ah. Sidoo kale, dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa qaar ka mid ah falanqeeyaasha difaaca Maxamed bin Salmaan waxay soo bandhigeen xog la yaab leh oo ay sheegeen in uu ahaa qofka toosiyey islamarkaana hambabariyey ee dowladda Sacuudiga u sheegay in uu soo socdo cadowgooda kii ugu xumaana, uu shaqooyin aad iyo aad u foolxun uu wado, uu ahaa madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, oo ah siyaasi rugcada, sidoo kalena nin wadani ah oo dalkiisa u diiday in cadowga shisheeyuhu marka ay midida dhex geliyaan kaliya ay ogaadaan. Nin fiiro dheer oo Geeska Afrika ku dhaqan, islamarkaana ah madaxweynaha shaqiiqa ah, madaxweynaha markaasi sharafta badan bay yidhahdeen ee waddanka Eritrea, ayaa u sheegay Maxamed bin Salmaan, ayuu yidhi mid ka mid ah qaadaadhigayaasha istaraatiijiga kala taliya arrimaha bulshada iyo kuwa kale ee dhinaca warbaahinta ee Maxamed bin Salmaan ayaa u sheegay kulankii kadib markii uu ku yidhi: midiyo ayaa idii soo faysan haddaad tihiin caalamu islaami badda cas iyo haddaad tihiin waddanka Sacuudiga, haddii aad tihiin wadamada kale ee ku xeeran Yemen iyo Soomaaliya. Isaias Afwerki ayaa la sheegay in uu taladan tobanaan jeer uu siiyey madaxda Soomaalida, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu ku dhadiiqiyey dalkaasi Eritrea muddo sagaal jeer ka mid ah. Laakiin Isaias ayaa gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud taladiisa ka gudbay kadib markii la arkay in 2 bilood ka hor uu si toosa shacabka Soomaaliyeed uu ola soo hadlay isagoo ku sugan magaalada Alqaahira, islamarkaana uu diiday inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmo, una sheegay dadka Soomaalida inay ku jiraan halistii ugu weyneed ee xeebtooda dheer, sidaa daraadeedna gabaska ay wararka qaataan. Sacuudigii oo ahaa wadan siyaasad arrimo dibadeed, diblomaasiyad, dhaqaale iyo sirdoon leh ayuu xataa taladii uu siiyey uu qaatay, islamarkaana islaam judhiiba waxa uu sheegay inay hababareen. Waynu fashilmi lahayn hadduusan madaxweynaha Eritrea ahayn, hadduusan Isaias Afwerki inoo imaan lahayn, inoo sheegi lahayn in cadowgeenu gebi ahaanba uu kabti ninka aynu kabtiisa tolayno kafanteena tolayo, inuu gebi ahaanba halistu ay nagu socoto, in midiyo inoo soo faysan yihiin madanaana dabka inoogu jiro. Isla markaana waxyaalaha la yaab kale uu Isaias uu la wadaagay ayaa ahayd in uu yidhi: kuwani waa kuwo sharwadayaala oo qaswadayaala, waa wiilal walaalaah oo saddexa oo aabahood nin wanaagsan ahaa jiray, laakiinse meel laga galayba waa niman aan dooneynin in cid kale ay wanaag ku noolaato, waa niman masiibo ku noqday caalam islaami, islamarkaana laf dhuun gashay ahaaday, waa niman u baahan in layska qabto sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan, islamarkaana layska waabiyo oo layska yureeyo.
Ayuu yidhi. Ee waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaangagana weli bartankeenu kaga jirnaayay. Haddaba Sacuudigu waxyaalaha la yaab kale uu sameeyey waxaa ka mid ah in kooxdii goonagoosadka ahayd ee Yaman uu kala firdhiyey. Kooxdii ayaa ugu dambeyntii waxa ay tafaasiil dheeraada ka bixisay in ay waa tii ay tafaasiil dheeraada ka bixisay shalay aan weerarkeedii la wadaagay inay la kala diray oo duurka la yidhi gala. Haddaba waxyaalaha la yaab kale, ninka isagu go'aamada qaadanayay ila dowladda Sacuudigu waa taageero uune, waxa uu ahaa hogaamiyaha ururka loo yaqaano ama ururkan la dhaho, dabcan la dhaho hogaamiyaha madaxweynaha golaha madaxtooyada Yemen Presidential Leadership Council, Rashad Al Caliim Al Caliimi ayaa waxa uu sheegay in kooxdii ugu dambeyn la kala diray. Hadallo aan anigu horey u isticmaalay ayuu afkiisa ka yidhi. Bal amarka Ilaahay, haddaad daawatay barnaamijyadeen, waxaan kugu yidhi go'aan qaadashadu waa qayb ka mid ah hogaaminta. Ninkaasi waa hogaamiye taag daran baa idinku yidhi, oo wadankiisa xitaa maba joogay, wuxuu ku shaqeeyaa xafiis ku yaala Riyaad. Laakiin muxuu haystaa? Sharciyad. Muxuu ka faa'iidaystay? Sharciyaddii ayuu fuliyey. Wuxuu hadeerta yidhi, bal u dhegeys sida uu u yidhi baan ereygiisa TV-ga Alcarabiya waraystay, qaybta Carabiga baka daawo horta marka horeysa reference ahaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan sameynay go'aamo aad iyo aad u adag maalmihii dhowaa ayna dhaafay si aan u badbaadinno muwaadiniinteenna iyo sharafteenna. Intii lagu guda jiray wakhtigan, waxaa muhiim ii ahaa in aan mas-uuliyaddayda guto, islamarkaana ballantii aan ku qaaday dhaarta aan fuliyo." Bal fiiri xikmadda ninkaasi ku hadlay, fiiri, fiiri waxyaalaha aan madaxweynehena ka doonaynay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka doonaynay waa intaa moogta. Eg fiiri, waxaad moodaysaa dadka inaan iska abaabulan. Eg fiiri, wuxuu yidhi, eg fiiri, waxyaalihii aan ballanta aan qofka mas-uuliyadda uu qaado ee uu u dhaartay kitaabka uu u maro waa in uu fuliyaa mar walbana. Mas-uuliyaddu marba inbay kuu fulaysaa, marba inbaad fuli kartaa moogta, marba inbaad qaban kartaa. Yacni wuxuu yidhi: "Aniga mas-uuliyaddii aan qaaday ee aan sida buuxda aan u qaaday waa inaan sidii aan u ballan qaaday aan u fuliyaa." Waayo, wuxuu yidhi, waa inaan badbaadiyo muwaadiniinteenna, midnimada dalkeenna iyo sharafteenna. Sidaa daraaddeed markaad midnimadii iyo sharaftii dadka iyo dalka badbaadinaysid, subasalaax iyo hebel iyo qabyaalad iyo taxaaluf, hebel iyo reer hebel baanu iswadanaa iyo hebel baan mee dhowrayaa iyo maxay tahay, saas uma shaqayso. Adiga mas-uuliyaddaada waa akhri, waa lagu weydiinaya. Maxaad u dhaaranaysa? Maxaad mas-uuliyadda u qaadanaysa haddaadan enforcement samaynaynin? Weliba ninkani muu enforce garaynin ee dowladda Sacuudiga baa taageeraysa, laakiin cid ku taageerta ma waaysid badi markaad adigu noqotid qof decisive ah oo go'aan qaadashadiisa leh. Alcaalami wuxuu yidhi: "Shacabka Yaman waxaan aan runtii aan ku mideeyey," ayuu yidhi, "go'aan qaadashada. Shacabku waxay u midoobeen si dabiiciya markii madaxweynaha anigoo ah aan go'aamo qaatay." Look at that. Hadalka kale bal u fiirso. Yacni shacabku hadday hogaamiyuhu uu ku matalo oo uu ku hogaamiyo wax fiican, maxaa dhacaya? Dee shacabku iska midoobayaan moogta. Waxaa la odhanaya madaxweynihii dee arrin xaqa buu qaatay, dee aan ku dabafaylo. Nin nabcaa iyo nin jeclaa iyo nin kasoo horjeedayba, qof kastoo wadaniyada ay ku jirtay ama damiir Soomaalima ku jirtay, madaxweynaha ku daba tukanaya. Wuxuu yidhi: "Sidaa daraaddeedna waxaan halkaas aan arkay in ay priority oo dhan ay saareen." Yani waxay gabi maskaxdoodii ay soo celiyeen buu yidhi, waxayna ay saareen, muhiimadooda siiyeen si xigmad leh, ayagoo u shaqeynaya in ay soo celiyaan dowladnimadii, islamarkaana ay ka hor yimaadaan taas. Hadda waxaan doonayaa in aan idhaahdo: war aniga hal qolo kaliya ayaan leeyahay, war ka tanaasula idinkuna afgembigii military aad samayseen oo qaata wada hadal. Laakiin weli way diidan yihiin. Waa kuwii kuwaas Xuutiyiintu ku dhex daray, waa Xuutiyiinta ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in ay cad tahay fariinta ay hayaan, taasoo ah cid walbaba oo ka hor timaada midnimada iyo wadajirka dalka, magacay doonta ha ahaato, reerkay doonta ha ka dhalato, gobolku doona ha ka soo jeedo, diintu doona ha haysto, midabku doona ha lahaado, waxaa lagu qabanayaa, ayuu yihi, gacan bira. Waxaana ku qabanaya aniga keliya maaha, shacabka wanaagsan ee wadanka Yaman oo marnaba aan ogolayn in shisheeye intuu u yimaado Xadramowt iyo Almahra iyo Cadan uu la go'o, ayuu yidhi, islamarkaana uu inaga qabiil qabiil intuu inoo kala qaybiyo hubka isugu kandhiibo, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in dowladdiisu dhammaan ay kun u guuri doonto dalkeeda hooyo, dowladnimadana la gaadhsiin doono.
Doono xarun kasta. Wuxuu sheegay in degmooyinka lala wareegay oo dhan barnaamijyo degdega laga fuli doono, kuwaasoo ah dibudhis iyo sidoo kale dib usoo kabasho wadanku uu gaari doono. Haddaba dhanka kale, Axmed Al-Sharc ayaa magaalada Caleebo sheegay in uu badankeedii qabsaday, wuxuuna sheegay in qaar kamid a ciidamo isdhiibi waayey ay ka dagaalamayaan deegaanka qaarkood. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee kooxda Axmed Al-Sharc, Nuur Aldiin Albaba, ayaa sheegay in magaalada xaafadda istaraatiijiga ah ee Sheekh Maqsuud iyo aagga loo yaqaano Ashrafiya intuba ay hadeerto ay howlgallo saacadihii ugu dambeeyey ahaa ay ku dhammaadeen. Waxa uu sheegay in ciidamada qaarkood ay ka baxeen, kuwana ay isdhiibeen, laakiinse inta badan Kurdiyiinta oo iyagu ah dad hoolan oo dagaalka aadka u yaqaana ayaa weli sii wada in ay iska caabiyaan waxay ugu yeedheen kooxda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan isagu rabin in dagaal halkaasi uu kasii socdo, dhiiggana daadanaya in la joojiyo ayuu ku baaqay, sababtoo ah labada kooxood ee isdagaalaya labaduba madaxweyne Donald Trump ayay u shaqeeyaan ama dowladda Maraykanka ayay u shaqeeyaan. Nina waa ninka CIA da ahaa jiray ee talada loo dhiibay, ninana waa ninkii kooxna waa kooxdii dowladda Maraykanka ka barbar dagaalami jirtay. Sidaa daraaddeedna arrintan ayaa u muuqata mid marmar ka dambaysa sii qadhaadhanaysa oo sii darsanaysa. Dhinaca kalena, wararka aan idiin hayo waxaa ka mid a in dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday in ay xalay saqdii dhexe ay weerar aada u xoogan ay qaaday, ay ku burburisay kooxda argagixisada ay yidhahdeen ISI Daesh, halkaasoo ay sheegeen in ay ku dileen xubno, taasoo weli sii daba socota in Maraykanka uu la daba heetinayo qaanta labadii askari ee Maraykanka ahaa ee lagu dilay magaalada Bermer iyo weliba qofkii turjubaanka ah. Waaxda Maraykanka ciidanka the US Central Command ayaa sheegay in weerarka dhacay uu ahaa mid bartilmaameedkiisu uu ahaa mar kale in dowladda Maraykanku ay dirto waxay ugu yeedheen the message aad iyo aad u adag: qof kasta oo gebi ahaanba dadkanada dhibaateeya waxaanu gebi ahaanba aanu noqon doonaa kuwa dunida meeshu doona waa ka aadee lala daba heetiyo xaqa dadka reer ay yidhahdeen Maraykan ee ka galeen. Sidaa daraaddeedna Maraykanka oo taa oofinaya ayaa qaaday weerar dhabar jabin ah oo ay ku naafeeyeen kooxda argixisada ayaa lagu yiri Pentagon. Si kastay noqotaba, dalka Libiya, dalka Suuriya ayaa waxa uu u egyahay inuu qaaday jid gebi ahaanba aad iyo aad iyo aad u darsanaya, islamarkaana usii xumaanaya, marba marka ka dambeysana lagu tilmaamay inuu noqon karo mid aan markaasi la dhayarsan karin, dhibaatooyinka ka imaan karaana ay ahaan karaan baa layidhi kuwo marba marka ka dambaysa daba dheeraada hadday noqoto haddaysan aysan helin sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan cid ka samata bixisa iyo cid ur un u keenta oo hogaamiye noqota. Wadanka Iran, ciidamada wadanka Iran ayaa ku dhawaaqay in ay isku diyaarinayaan inay qaranka difaacaan kadib markii la ogaaday in boqolaal dad aan muwaadiniin ahayn oo u dhashay dalka Hindiya iyo sidoo kale u kala dhashay Afghanistan ay ka qayb qaadanayaan kicinta dadka iyo mudaharaadada. Boqolaal maleeshiyaada ayaa la sheegay in ay Mossad iyo Maraykanka ay isticmaalayaan, inkastoo hay'adda Mossad inta badan lagu eedeeyey. Ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iran ayaa ku dhawaaqay inay danaha qaranka ay difaaci doonaan. Magaalooyinka dhinaca bariga ayaa la sheegay ay ku badan yihiin dadka soo galootiga ah inay banaanbaxyadu ay ka dhacayeen. Hay'adda Mossad ayaa la sheegay inay dhaqaale aad u xoogan ay ku bixinayso. Taliyaha ciidanka Supreme Command in Chiefka loo yaqaano ayaa goor sii horeysay sheegay in go'aan lagu gaadhay in goobaha istaraatiijiga ee wadanka la badbaadiyo, sidoo kalena maleeshiyaad iyo dadka iskaashanaya wax laga qabto. Korontada iyo qaybo kamid ah internetka, inta badan internetka ayaa dalka ka maqan. Banaanbaxyada ayaana u ekaa kuwo sii qadhaadhanaya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu la jiri doono dadka, ayuu yidhi, Iran. Iran waxay raadinayaan xornimo taasoo weligeed ilaheed aan dhicin. Dowladda Maraykanka waxay diyaar u tahay islamarkaana ay la heegan ay ugu jirtaa inay caawiso, ayuu barta Truth Social uu kusoo qoray madaxweynaha dalka Maraykanka, isagoona cadaynin qaabka ay Iiraan dadka ku banaanbaxaya u caawi doonaan. Ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa dhinaca kale waxay qireen in ay xidhxidheen xubno ay sheegeen inay ahaayeen basaasiin, iyadoo sidoo kalena ay sii socoto qabqabashada ay yidhaahdeen dad shisheeye kalkaal ah, kuwaasoo la arkayay iyagoo qiranaya oo le waa nala khalday ee hanala cafiyo. Bariga Dhexe iyo wadamada ku yaala bariga Afrika iyo kuwa ku xeeran barta caalamiga ee Baabulmandab ayaa la sheegay inay wajihi doonaan toddobaadada soo socda iyo bilaha soo socdaba xaalado aada u waaweyn. Qaar ka mid a wadamada ayaa qaadadhigaya in ay jiri karaan qorshayaal ay dowladda Sacuudigu doonayso inay ka hortagto, ay kamid tahay in ciidamada Israa'iil ay sabada dhigtaan magaalada Berbera iyo sidoo kale duleedo istaraatiiji ah.
Kadib markii si rasmiya Israa'iil iyo dadkii uu ahaa garwadeenada Imaaraadka si rasmiya looga saaray wadanka Yemen, dowladda Sacuudiga ayaa la sheegay in markay Yemen kasoo jeesato inay bilaabi doonto olole aada u xoogan oo Soomaaliyana lagaga xoreynayo isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dadka maleeshiyaadka kale s wata. Warar uu qoray wargeyska Middle East Monitor ayaa warar waxay sheegayeen in ay soo socoto mid tuba tuku ilowga, taasoo ah in dowladda Sacuudigu Maraykan ay waranka iyo gabaska u sidato in Baabulmandab, badda Cadmeed, badda Cas iyo sidoo kale dhulka istaraatiijiga ah ay ku daadiso waxa loogu yeedhay markaasi ciidamo. Lama garan doono in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyadda la saari doono, waayo dad badan ayaa sheegaya in la aaminsan yahay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uusan karti u lahayn in uu kasoo dhalaalo waajibaad lagu caawiyana uu la yimaado, taasoo ah marmar ka dambaysa mid qalaalaa karaysa. Waa trabeelka wararka wacalaha dhinaca duleensiyada washana qiimaha badan waa gaanka gaana caalamka oo dhan. Waa si kasta iyo wararkii ugu dambeeyey xogihii dhinaca duleensiyada ee aan fiiriyo ee dabashada qiimaha leh. Dalka Venezuela, madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay markii ugu horeysay in howlgalkii uu ahaa howlgalkii ugu dhibka badnaa uguna naxdinta badnaa ee intuu madaxweyne noqday labadiisii muddaxileedba uu galo. Wuxuuna ku tilmaamay in uu ka baqayay in arrintu ay dhinaca kale isku bedesho oo khasaare uu ka yimaado, arrimahana sidii la isku saarsaaray shaxda oo dhan ay noqon weydo. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in uusan gamin habeenkii oo dhan intii howlgalku soconayay ilaa uu arkay natiijadii oo dhammaatay, ciidamadii Maraykanka soo wada samata baxay iyo sidoo kale dadkii meesha loo aaday oo lasoo qabqabtay. Wuxuuna ku tilmaamay inay taasi ahayd mid ka mid a arrimihii ugu waaweynaa ee in dhoweyto taariikhda soo mara, ayuu yidhi. Dhanka kalena, sida ay wararku ay sheegayaan, dowladda Qatar ayaa markii ugu horeysay sheegtay inay ka shaqeyn doonto inay keento caddaynta nolosha ee madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisii marwadii koowaad ee dalkaasi. Amiirka dalkaasi ayaa waxa uu goor sii horeysay uu sheegay in uu ka jawaabayo dalab ka yimid dowladda Venezuela oo ay kaga codsatay dowladda Qatar inay ka caawiso taas. Amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim Xamad Thani, ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka taageeri doonto Caracas arrintaasi, inay ka taageertay arrintaasi. Amiirka dalka Qatar iyo ra'iisul wasaarahooda si aada u xoogan ayaa ugu mahad celiyana, mar walbana waxay ahaayeen kuwo nala garab taagnaa taageero. Wiilka uu dhalay markaasi madaxweyne Nicolas Maduro oo loo yaqaano markaasi Maduro isagana ayaa sheegay in ay muhiim ahayd in ay dowladda Qatar mar walba ay sameynaysay taas. Dowladda Qatar ayaa mar walba waxa ay ka taageeraysay dowladda dalkaasi inay u sheegto xaaladda meeshaas uu marayo. Haatan madaxweyne Maduro ayaa la sheegay in uu ku xidhan yahay xabsi Brooklyn ku yaala. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa iyaguna ku banaanbaxaya magaalada Stockholm ee xarunta dalka Sweden, kuwaasoo ka banaanbaxaya islamarkaana ka biyadiidan sida loola dhaqmay, ayaa layidhi, ama loola dhaqmay wadanka Venezuela iyo in shidaalkiisa la qaato, taasoo madaxweyne Donald Trump uu sheegay inay tahay sida keliya, ayuu yidhi, ee lagaga hortegi karo waxa uu ugu yeedhay markaas in khasaare weyn uu kasoo gaadho dalka Mareykanka howlgallada mustaqbalka ee halkaa ka dhici doona. Dadka reer Greenland ayaa iyaguna sheegay inay aada iyo aada uga cabsi qabaan dhibaatooyinka ku imaan doona haddii uu dagaal isku bedelo gacanka hadal ah arrimahaasi. Dadka reer Greenland ayaa u muuqda kuwo marmar ka dameysa qaadaya tallaabooyin, ayaa layidhi, ay isku diyaarinayaan xaaladdu say noqon doonto, iyadoo la sheegay inay arrintu ay sii xumaa karto, farahan ay ka bixi doonto. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio ayaa la kulmi doona mas-uuliyiinta dalka Denmark toddobaadkan soo socda, Isniinta bilaaba doona, si ay uga wada xaajoodaan mustaqbalka Greenland oo ah dhul markaasi si iskiis isku maamula, balse si kastaba ha noqotee hoos yimaada dalka Denmark. Madaxweynaha Mareykanka oo weli hanjabaya ayaa jasiiraddan baaxadda weyn ayaa isku aragta bartamaha duufaanta siyaasadeed ee caalamka oo magaca Donald Trump ku xardhan yahay. Dadka ku nool ayaana si aada xoogan u walaacsan meesha ay ku dameyn doonaan. Hase yeeshee ee dal ahaan mar walba waxay u muuqdaan kuwo aada u degan, baraf iyo buuro ayaana ku fidsan. Si kastaba ha noqotee, waxay Greenlandu ay u muuqdeen xaaladoodu ay sii adkaatay siina qadhaadhaatay. Dabcan gumaysiga Denmark wuxuu uu sababay dhaawac nafsi ah oo weyn oo soo gaaray dad badan, balse annagu waxaanu rabnaa oo keliya in nala daayo annagoo nabad ku nool, ayuu yidhi, ayay tiri haweeney sheegtay in maalmaha qof walba ka shaki qabo, islamarkaana aan magaceeda aysan sheegi karin. Waxayna qirtay inay aada uga baqayso dhimasho suurtagalnimo ah in Trump uu jasiiradda xoog ku qabsado kadib markii ay daawatay faragelintii military ee uu ku sameeyey Venezuela, xaaladaasina ay noqon karto gebi ahaanba mid ay sheegtay inay faraha ka haadi karto oo faraha ka bixi doonto, ayadana dhibaato weyn oo aada u xoogan markaasi dhici doonto. Si kastaba noqotee, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay socdaan duulaamo iyo dhibaatooyin aada u waaweyn oo markoodan sii darsanay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Dalka Turkiga ayaa hadal uu sheegay go-aanka ay qaateen madaxda qeybo kamid a gobolada waqooyi ay sheegeen inay Israa'iil ku aqoonsatay ku tilmaamay nasiib darro aada u xoogan oo iyo weliba masiibadii tii ugu weyneed ee dadka deegaankaasi ku dhaqan ku dhici lahayd. Waxay noqon kartaa masiibo ka weyn tan ku timaada bulsho muslin ah ama haye ama wuxuu yidhi hay-ad siyaasadeed oo muslin ah intent, yani isagoo Somaliland oola jeeda. Qofna ma aqoonsana, ayuu yidhi. Israa'iil ayaa ku aqoonsatay, ma aha sababta aad tahay, laakiin sababtoo ah waxaad u adeegaysaa ujeedo xun siyaasadooda gobolka ah. Haddii Ilaah kuu ogolaaday arrintan, waa ceeb iyo ciqaab weyn. Dhab ahaantii tani waxay ka dhigan tahay inuu qof u baahan yahay inuu isxakameeyo, ayuu yidhi. Waxaana u arka, ayuu yidhi, aqoonsiga Somaliland ay sheegayso in uu yahay masiibadii ugu weyn ee ku dhici karaysay deegaankaas. Somaliland ayaa arrintan aada iyo aada uga cadhootay. Si kastaba ha noqotee, waxay u muuqataa in ay arintan Turkiga oo wasiirkeeda arrimaha dibadda uu ka hadlay ay tahay arrin diimeed iyo arrin siyaasadeed oo isku dhafan. Wuxuu leeyahay siyaasad ahaanna waxaa ka dhalan kara khatar aad iyo aad u xoogan, inkasta oo wasiir nin la yirahdo Khadar oo wasiirka Somaliland madaxtooyada u qaabilsan uu arrinta isku dayay inuu ka jawaabo, laakiin waxaad moodaa in contextka ninkani ka hadlay uusan fahmin. Ninkan wuxuu ka hadlay masiibo rabaani ah oo ku dhacday iyo masiibo siyaasi ah labadaba, oo macnaheedu maadaama wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan uu yahay nin khabiira, wuxuu leeyahay masiibo siyaasi way tahayoo wadankani siyaasad xun buu ka shaqeeya, sidaa daraaddeedna wax sharafa iyo wax leverage uu kuu keenayso ma jirto, buu leeyahay. Oo marka siyaasadda ilaa iyagaa yidhi Somaliland, ma ogtahay, arrinta arrin dibad yaa laga dhigin, saas weeye, ma ogtahay. Marka qofku waa inaad fahantaa meeshu ka imaanayo, markaas jawaab saxa sii kartaa. Marka waa inaad tiraahdaa haddaad jawaabayso inaad tiraahdo dee Israa'iil waxbaan ka faa'iidayaa oo masiibo maaha, saas iyo saasay ku fiican tahay, waa dal sharaf leh oo waa dal dimuqraadiyo. Halka waa inaad la martaas jawaabtaada, moogta. Because wuxuu kugu yidhi, wuxuu yidhi waa wax laga faa'iidayo ma jirto, wuxuu yidhi waa laga faa'iidayo mu isticmaalay. Wuxuu yidhi waa masiibo siyaasi ah markaad siyaasadda ka eegto, sababta wuxuu leeyahay Israa'iil ma waxay ku calaamadsan tahay, maxay ku calaamadsan tahay siyaasad ahaan? Xasuuq, dil, boob, dhac, cunaqabatayn, janqayn, dil caruur, kufsi, intaasay ku calaamadsan tahay. Macnaha saasuu ku leeyahay. Markaa siyaasad ahaan adiga dadaad tirahdo qof hebel kaale isla sawire, qofka sharaf waa inaad ku tuhmaysaa, soo ma? Saasoo kale waay markii siyaasadda noqoto. Wuxuuna yidhi dhinaca diiniyana haddana wuu ka eegay labada qodob. Wuxuu yidhi dhinaca diinigana wuxuu ku tilmaamay waa wax macnaha, ayuu yidhi, ka cadhaysiin kara Ilaahay, ayuu yidhi. Taasina dee xagee ku cadda? Dee Qur-aanka Kariimka. Adigu markaa bal Khadar si u jawaabay, wuxuu yidhi ninka la Khadar Xuseen Cabdi wuxuu u jawaabay, wuxuu yidhi waa waxa lala yaabo, waxaa laga yaabaa in 35 sano kadib ay iska indhatirayaan dadkeena iyo qadiyadaheenna in dowladda Turkigu si lama filaana u ogolaatay muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland. Waxaa kasii niyadjab badan in garashadani ay si rogtay, buu yidhi, cadaawad. Run fudud ayaa ah mid taagnaanaysa. Kani waa dhulkeenna. Xasan Sheekh Maxamuud sharci iyo awood midna uma laha inuu halkan idin keeno, laakiin waxaanu leenahay sharci iyo awood aanu ku marti qaadno saaxiibadeen. Look at this, look at this. Somaliland dadka u hadlaya, fiiri, fiiri ninkani contextka ninkan ka hadlay kama hadal. Ninkan wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud idima saa idima samayn karo, annagu saasaan samayn kara. Adigu dee Israa'iil baad keentayba, buu kugu yidhi ninkani, laakiin waa masiibo kugu dhacday, buu kugu yidhi. Bal markaan si cadaalad u hadalo, labada nin, ninkan baa Soomaaliya sooma, ninkan baa Soomaaliya sooma. Marka eego, fiiri Soomaalida dadka political spectrumka inay ugu jira arag. Yeah, this is waa misunderstanding. Isagu bal hadda wuxuu ku faanayaa Hargeysa iyo Burco iyo Berberaan dad keeni karaa. Dee waad keeni kartaa, Boosasaba waa la keenay, Xamarba waa la keenay, meel walba waa la keenay, waad keeni kartaa, nina waa u diidi kartaa. Yes, intaa laguguma diidana, laakiin arrintan aad samaysayba waxaa lagugu yiri waa masiibo. Haddaad adeerto dadka qaadka cunaa maxay isku sameeyaan? Dee waa masiibo isisiyaan, sooma? Arrintaasi haddii qofka qaadka cunaad ku tirahdo niyow naftaada ha dilin, waad ila qaadka isagaa haysta, aduu waxba kama bedeli kartid. Haddaad tirahdo waa masiibo, waa inuu wuu kugu xanaaqi karaa hadduu doono, sida ninkan hadda u xanaaqay, laakiinse kuguma qanci karo waa masiibo maaha. So that Khadar wuxuu sameeyey arrintii lagala hadlay kamuu hadale, waxbaan keeni karaa iyo hebelidima keeni kara iyo waxaasuu ka hadlay. Yes, Xasan Sheekh Maxamuud Hargeysa ma geegi karo Turkiga, I agree with you, oo kugu raacsana, laakiin this is not the point. Pointigu kan maaha. Pointigu waa maxay, walaal? Pointigu waxaa weeye arrintan waa lay aqoonsaday, Israa'iil baa aqoonsatay, waa masiibu kugu yiri.
Kugu dhici lahayd buu kugu yidhi oo aad isku riday. Dhinaca diintana wuxuu kugu yidhi waa arrin xagga maaragtay ii sheegeen, xagga diintana uu ka hadla. Labadaa qodob bal ka hadalo. Waxaa tidhahdaa masiiba igu dhacday maahe, waa barako oo waa khayr, oo Israa'iil waa wadan barwaaqaysan, waa wadan dimuqraadiya, xuquuqda insaanku ilaaliya, dalal kale iike. Bal waxaa sharax, taa ka hadal. Tan Ilaahayna waxaa tidhahdaa dee ma Qur-aankaad beenin, ma maxaad ishi, ma waxaad beenin, maxaad samayn kartaa? Taana kaga jawaabaysa ilaa ninkii labada arrimood oo kaala hadla. Waxaanad moodaa inuu hadalkii nimankana sirdoon bay leeyihiin, hadaladii aad isku difaacayseen baad moodaa intuu soo wada koobay inuu laba narrative kusoo koobay, oo dadka waxaad ku tiraahdeen, wadaadada aad u yeedheen iyo kulli waxaad ku tiraahdeen arrintan waa arrin siyaasadeed, arrin diimeed maaha. Arrintii siyaasaddana uu ka hadla, arrintii diintana uu ka hadlay, labadiiba uu isku dara. So anugu siyaasadda iyo diinta meelay ku kala baxsan yihiin maba jirtaba. Maraykanka madaxweynaheeda hadda hadlayay oo yidhi weerarkii labaad ee arrimaha diinta lagu difaacay ayaan Nigeria ku qaadana lahaa. Wadanka Maraykanka oo dhan baa kiristaanimadii dib loogu celinaya, oo dadku diintooda inay dib ugu noqdaan baa laga shaqeynaya, oo diintooda adduunku diintiibu dib ugu soo noqonaya, oo aad iyo aad baa loo xoojinayaa in kaniisadihii lagu noqdo oo dadku ay cibaadaystaan oo gabdhuhu is asturaan baa hadda laga hadlaya, oo tallaalada la joojiyo oo caruurta dhalmadooda la badiya baa laga hadlaya. Marka bal adigu adduunkee la socotaa? Adduunkee ayaad la socotaa? Bal adduunka aad la socotid ii sheeg. Amanaan.